Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo Weheliyaan, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer ayaa howlgallo lagu baabiinayo balliyada sharci darrada iyo sidoo kale seerayaasha ka fuliyey banka loo yaqaan Bancawl ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi si rasmiya loogu aasay dhaambiyood sharci darra oo laga qoday banka loo yaqaan Bancawl oo ka mid a goobaha xoola daaqsinka ee ku yaala gobolka Togdheer. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa sheegay in wasaaradda deegaanku ay tallaabo ka qaadayso cid kastoo isku dayda inay seere iyo sidoo kale dhaambiyood ka samaysato dhulka xoolo daaqsinka ee ku yaala gobolka Togdheer.
Maanta waxaan u soo ambabaxnay in wax laga qabto runtii dhulboobka lagu hayo deegaanka Bancawl oo ah dhul seera ah, seerihii ka mid ah, oo dhulkii seera iyo seeraha laftiisiiba aad arkaysaan waxaa laga qoday balliyo iyo meelo laga sameeyo kuwa inoo muuqda ka mid yihiin. Arrintani waxay ka turjumaysaa bolisiga ama siyaasadda wasaaradda deegaanka ama qarankaba ee ah in dhulka daaqeenka ah la ilaaliyo, lagana ilaaliyo wixii dhibaato u geysanaya, hadday tahay dhul la ootay, hadday tahay balliyo la qoday, hadday tahay deegaamin cusub oo magaalooyin oo la samaynayo. Waxaasoo dhan ayay siyaasad tahay in wax laga qabto. Cagaftan shaqaynaysa wasaaradda deegaanka wala boolisigay ka mid tahay dhulka deegaanka ah, dhulka daaqeenka ee la baabiinayo ee balliyada iyo magaalooyinka laga samaynayo inay wax ka qabato. Marka waxa weeyaan maanta waxaan u saafiixnay annagu oo xagga hawdka ah.
Sidoo kale odayaasha deegaankaasi Bancawl ayaa iyaguna wasaaradda deegaanka, maamulka gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska uga mahadnaqay howlgalka lagu baabiinayo dhaambiyoodada sharci darrada iyo sidoo kale seerayaasha laga samaystay dhulka xoolu daaqaan ee banka loo yaqaan Bancawl ee gobolka Togdheer.
Ka cadanayneen waxyeelooyinka san loo geeyo deegaankii, magaranaysa, xoolo-dhaqatada caqabado badan ku haya. Maanta waa gudoomiye gobolka, wasaaradii, taliyihii qaybta, wasaaradii deegaanka, wixii maanta noo soo baxay, jaanka noo soo maanta noo soo baxay oo shacabkii migaa soo baxay lagu qabanay.
Seerihiisi loo ilaaliyo, xoolaha loogu ilaaliyo, dadka meelaha xooluhu ku waday banka dib ku rooyaayeen ku fogana waxaa ka iska daaya.
Qallalan oo loogu talagalay in lagu geeyo, taasoo ah sharci darro. Madaxdiina dul joogtaa waxaanu dhammaystiraynaa in
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa iyaguna si qoto dheer uga waramay dhibaatooyinka laga dhaxlo seerayaasha iyo sidoo kale balliyada layska qoto. Waxaana sheegay inay ka maamul ahaan tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay seere iyo dhaambiyood ka samayso goobaha ay daaqaan xooluhu.
Dadkuna inay wax kasta oo ay iyagu doonayaan u arkaan sharci ma aha, sidaa sharci noqon mayso. Sharcigu waxa weeye dowlad baa ka shaqaysa, ka talisa, ilaalintana annagaa xaq u leh inaanu ilaalino oo xeerka ilaalino. Waxaana howlgalku intuu socdo ciidan ku filan baan siin doonaa gudaha iyo duqeyda halkan ka howlgalaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celaya howlo badan oo ay qabteen oo horena waanu ka howlgalnay.
Howlgalkaasoo aan sheegnay ama aan iclaaminay kii aan rabno in la bilaabi doono maanta oo bisha ay tahay 5-tii bishii sagaalaad ayuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Togdheer. Waxaana socon doonaa howlgalkaasi ilaa inta laga baabi'inayo wax allaala wax kasta oo loo arka in ay deegaanka waxyeelayaan oo ay xoolaha nool baahan, raashinka keenabaa u baahan, waxyaabaha kale u baahan yihiin keenabaa u baahan, kasibirkaa u baahan. Sidaa daraaddeed, maadaama oo ay tahay isha keliya ee lacagta ugu badan ee qalaad ee waddankeena soo gashaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka oo ay mas-uul inooga tahay wasaaradda deegaanku, waxaan maanta si rasmi u bilownay howlgalka lagu baabi'inayo dhaamanka laga qoday meelaha seerayaasha ah oo loo baahan yahay mustaqbalka seerayaasha hore loo xidhay seeriga Alwalaadi. Bancawl waa seeraha labaad ee mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari oo ku talagalsan yahay in la xidho. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilownay howlgalkaygan Bancawl wixii balliya ee ka dhixsan, wixii dhulbeereed ee maaragtay loo layska dhigay lagu waxeeyey, wax kasta oo maaragtay waxyeelaya waa laga baabi'inaya. Waad aragtaan, howlgalkii horeeye baa la bilaabay, dhaamka weyn baa laga bilaabay. Kuwa.
Kalena waa lagu xigsiinayaa gobolka oo dhanna. Waxaa howlgalkaas uu ka soconaya ilaa inta laga soo aftirayo wax sharci darraa oo ama deegaameyn cusuba ama dhul la iska goostay oo dhulka laga shaqeyn inay iyaguna la shaqeeyaan arrintan oo runtii markaanu ka dhawaajinay.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalla ay muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda deegaanka, kaasoo lagaga hortagayo seerayaasha deegaamaysiga cusub iyo sidoo kale balliyada layska qodanayo sharci darrada. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.